Wadaadada in badan waxaad ka maqashaa markuu qof siyaasi khalad galo, qofkaasoo ha toobad keeno, weliba waa inuu si public la u toobad keeno. Waxay ila tahay inaad maqasho arrintaa iyada.
Aad iyo aad, aad u badan tahay.
Qol iyo laba iyo saddex ka badan.
Waay.
Anu waxaan isweydiinaya marka, wadaadadu maxay si public la iyo ugu toobad keeni waayeen?
Waxay dembi galeen, ay dhiigag daadiyeen.
Waxay dembi galeen, dhiig daadiyeen. Maxay si public la u qiran waayeen wadaadadu?
Weli ma la arka wadaad dhahaya wixii aan galnay waa ka noqonay?
Oo ani publica waxaan doonayaa sirsir waa gooni laga yaabo, laakiin waxaan rabnaa inaan dhahno oo wadaadku yidhaahdo
Waa ka qaldan. Ha, waay, waay, waa ku qaldanaa waxaas.
waxaanaan samaynay weliba annagoo urur ah oo noocana waan ku khaldannay, khalad bay ahayd. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan weydiisanaynaa cafis, Ilahina waan u toobadkeenaynaa subxaana wa tacaala.
Laakiin ururkiyaa magac laga bedelaa keliya.
In ururka laga bedelaya magaca, exactly, lala guriga cusbaa la samaynaya.
Waa aragnaa ururo badan, urur walba laga guuraa. Ururkii urur markuu ceebo mid cusub waa la sameeyaa. Waay, taa toobadkeen lama dhihi karo.
Marka arrintaas ma noqonayso. Waxaa jira dood baan waa hore ka galay arrintan lafteeda, ma rabo inaan sheekhii sheego, laakiin ani iyo culimo kaleeto. Marka sheekhu wuxuu yidhi waan ka bedelay annaga magaca mar nalama yidhaahdo. Waxaan ku idhi aniga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Shariif, waxaa la igu yaqaanaa shaati, haddaan shaatiga iska bixiyo shaati kala gashtay Cabdiraxmaankii baan
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, ku soo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Sidaad ka warqabtaan, Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada islaamka ah ee 100% lagu tiriyay inay dadku muslimiin yihiin, waana waddan Ilaahay ugu galladay inuu ku yaallo meel cimiladu fiican yihiin, dadka Soomaalidana ay dhaqan weyn u leeyihiin markay timaado barashada diinta. Soomaalida diinteeda waxay salka ku haysaa waxa loo yaqaano samafalka, oo si tabaruc ah oo mutadawacnimo ah ayay dadka Soomaaliyeed diinta ku kala qaadeen oo ay wax ku barteen. Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo ah imaamka masaajidka Daar al-Hijra ee magaalada Minneapolis ayaan ku wareysanayaa barnaamijkan oo aan kula kulmay magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Ustaadii, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay runtii inaan kula kulmo. Muddo dheerna waan rajaynaya inaan mar is aragno, inkastoon is aragnay haddana inaan waraysi kaa qaado waan jeclaa.
Sax wey, sax.
Sheekh Cabdiraxmaan, barnaamijkan waxaan rabaa inaan uga hadalno bal islaamka iyo Soomaalida iyo sida ay dhaqan ahaan diinta u baran jireen.
Sax.
Laakiin marka hore waxaan ku bilaabayaa Sheekh Cabdiraxmaan Shariif horta waa kuma?
Sax. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Calaykum asalaam.
Ayaan aad iyo aad baad u mahadsan tahay, bahda Ha Noolaatana way mahadsan yihiin. Fursaddan qaaliga dhisan aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Sheekh Cabdiraxmaan Shariif marka la yidhahdo waa kuma Cabdiraxmaan Shariif? Marka hore waxaa jira arrin yara xigmadahoo nabiga sala allahu alayhi waali wasalam ayaa waxaa la yidhahdaa qolaa u timid.
Allahuma salli calaa Maxamed. Aha.
Marka waa la iswaraystay.
Aha.
Marka dadku sida uun mararka qaarkood maanta la isu weydiiya ree hebel, meelaha qaarkood yaa ree hebel la isu weydiinaya, safar baa la ahaa.
Ha. Ha. Waay.
Marka yaa tihiin, yaa tihiin baa la yidhi. Marka qolo waliba waxay sheegtay qoladoodii, adreskoodii bay sheegteen.
Waa run. Adreskeeda sheegtay. Waaye.
Marka nabiga markii la soo gaaray wuxuu ku yidhi naxnu min maa'in watiin, annagu biyo iyo carro ayaan ka nimid oo ka soo jeednaa yacni.
Aad iyo aad ayaan ka nimid. Aad iyo aad, aad iyo aad. Xigma waay.
Marka waxa weeye asalku qofka bini aadamka waa iska carro iyo dhoob uu ka yimid.
Maasha Allah. Waa xaqiiq.
Minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhra. Guud ahaan waa sidaas weeye.
Allahu akbar. Xaqiiq wey.
Ta labaad waxa weeye, aniga markaan dhan kale ka fiiriyo waxaan ka soo jeedaa qoys usra diineed baan ka soo jeedaa. Aabahay Allah yarxamu sheekh buu ahaa, isagaa i baray qur-aanka. Aniga oo yar baa waxaan xifdiyey qur-aanka, waxaana i baray aabbahay. Muxuu ahaa, annaga oo yar baa weliba meesha aan markaa deganayn aysan xataa faynuus iyo jirin, nalal iyo waxba toona jirin, ayaa waxaan xusuustaa kitaabka sarfiga laamiyat afcaalka la yidhaahdo. Maqribkii markaan tukanay, maqribka cishaha dhexdooda ayaa aabbahay korkuu ka hayaa beydadkiisa. Marka beydkiibuu qaadayaa, markaasuu haddana uu noo qaacideynayaa. Marka sidaasaan maaragtay ku soo bilownay bilowgii hore.
Waay.
Kadibna de safiinihii iyo waxyaabihii beysiga ah la baran jiray saasaan ku soo barannay.
Meesha ku dhalatay aad ku baranayso waa xaggee?
Waa Etoobiya weeye.
Waay.
Adu markii dambana anoo yar baan Soomaaliya imid. Marka sidaasaa marka ku soo barbaaray. Soomaaliya waxaan u soo wareegay anigoo yaroo iyada lafteedu uu dhowr iyo toban jiri meelahaas ay da-du tahay. Waxaan ka bilaabay marka meelo kala duwan inaan ka noqdo xer, inaan aniga oo marka Soomaaliya joogo waddanku weli burburin, yaan inta badan kutubta la yidhaahdo situl ummahaadka, Bukhaariga waan akhristay taqriiban, Tarmadiga anaaba dad u akhrin jiray waagaas, muxuu ahaa Abu Daawuudka anaa dad u akhrin jiray waagaas, muxuu ahaa kutubtii kale axaadiista la yidhahdo saalixiinka iyo tajriidka la soo gaabiyey iyo buluuqul maraamka iyo kutubtaas, fiqiga shaaficiyada isaga laftiisa ilaa iyo minhaajka iyo intii uu ka ag dhowey, muxuu ahaa tafsiirka qur-aanka iyo culumta inahaas inta badan Xamar, Sheekh Burhaan Suuley iyo Allah u naxariisto iyo culimo kale Ayaan maaragtay aan ka soo barannay. Kadibna markii dambe adduunku isdhex yaacayay saxawaadka iyo ururadan diiniga ah maaragtay, iyaga laftooda inaan uun qaybo ka mid a aragno oo aan la xiriirno, aan wax ka baranno, iyaduna qayb bay ahayd.
Waqtigaas marka aad tacliintaas diineed ku jirtay, sanadkeen ku qiyaasi karnaa waqtigaas, si aan dadkana daawanaya u ogaadaan xilliga qaabka wax loo baran jiray?
Sax. Waa sax. Waa sax weeye. Xilliyada hadda anuu aan sheegayo taqriiban waxa weeye, waxaan ka soo bilaabaya weliba haddaan dib yaro celiyo, taqriiban waqti ku beegan 85-tii, 86-dii, 87-dii, 88-dii, 89-kii, ilaa dowladda kacaanku ay burburto. Intaasoo dhan weeye yani xilliyadaas. Waxaan ka soo bilownay marka maraaxil mukhtalifa ayaan ka soo bilownay. Marka xilliyadaas waxaan xusuustaa intaysan dowladdii kacaanku weli burburin, taqriiban waxaan u malaynayaa afar shan kitaab baan akhrisanaya anigu. Marka anigoo akhrisanaya ayaan haddana dad kale u sii akhrinaya. Kitaabka Riyaad Saalixiinku taqriiban waa afar jus baa la yidhahdaa ama afar qaybood weeye. Qaybta koowaad markuu sheekhu dhammeeyo oo qaybta labaad noo bilaabo, qaybta koowaad baan anigu dad u soo bilaabaya si aan aniguna u sii barto. Hadhow hadday waxay ugu adkaadaanna sheekhii baa dela joogaayo aan weydiinaya, sheekhaygiyo bal arrintan maaragtay ka waran.
Aad iyo aad.
Juskii labaad baa dhammaanaya, kii saddexaad buu sheekhu noo bilaabaya, anna kii labaad baan dad u soo bilaabaya, saasoo kaleeto.
Waay, goormaad ogaatay inaad carabiga wax ku aqrin karto oo aad ku fasiri karto?
Isla xilliyadaasba taqriiban. Maxaa jira, waxa lagu laqbeeyaa markii carabiga lagu akriya, haddana waaga hore laqaba fiican baa jirtay, waa la sukaa saaraya, ereygii baa la fasirayaa. Marka isla waagaaba waxaan uun maaragtay aan bilownay oon garanay inaan carabiga wax ku akrin karo oo aan lagu laqbayn karo, lagu fasirin karo. Xaqiiqatan marka culumta gaar ahaan xeernimada lagu soo barto dadka waxay qofka way fadhiisinaysaa, yani waxa weeye qofka waxay baraysaa, gaar ahaan innaga mujtamacaadkeenna iyo mujtamaca Soomaaliya, sida loo laqbeeyo diinta, sida loo fasiro diinta, sidaad af Soomaaligaagan aad ugu fasirato aayaddii qur-aanka ahayd, sidaad af Soomaaliga ugu fasirato xadiidkii nabiga sala Allahu calayhi waali wasalam ayay ku baraysaa. Waxay ku baraysaa oo kale oo de culimadu ayna bartay qawaacid, yani
Xeerar la raaco.
Xeerar la raaco. Naxwadu waxay leedahay qawaacid iyo xeerar bay leedahay. Grammar waxa la yidhahda, grammarka maxaa lagu yidhahdaa? Waa xeerar soo ma ayay leedahay.
Naxwaha.
Naxwaha yani. Muxuu ahaa, usuul fiqi baa jira, waxaa jira culumtii mantiqa, balaaqa, curuudka, waxaasoo dhan waa culum kala duwan weeye. Qur-aanka laftiisa culum buu leeyahay kala duwan oo fara badan. Yani waxaa laga yaabaa culumta waayo dambe aan haddana gadaal dambe ka sii faa'iidaysanay, laakiin waa waxaan soo qaadanay shuxno la yidhaahdo bayska, saldhigga aasaaska. Marka asaasku markuu kuu soo dhismo, waxaa kuu sahlanaanaysa inaad wixii kale ku dul dhisto ayaa kuu sahlanaanaysa.
Aad iyo
Waxaan xusuustaa waxyaabaha la yaab kale, markaa yaraynan soo koraynay, inta badan qoyskaan ku soo koray lagama weyn jirin in la akhriyo kitaabka minhaajka ah iyo tafsiirka qur-aanka iyo dugsi qur-aan.
Allahu akbar.
Saddexdaasu waxay ahaan jirtay base. Kitaabka dugsi qur-aan baa furan mar walba, kitaabka minhaajka inta badan waa la akhriyaa, tafsiirka qur-aankana waa la akhriyaa.
Meel walba.
Meel walba yani, xilli walba yani waa la akhrinaya. Mar walba dee duruuf intay dhacdo si uun maaragtay, laakiin inta badan saddexdaasu way isla socdaan. Waxaan xusuustaa marar fara badan in salaadaha qaarkood reerka intii markaa joogta, rag iyo dumarba ah, xataa inta la keeno laisla tukanayo intii markaa joogta salaadaha qaarkood, salaada maqrib oo kale, salaada subax oo kale, xilliga qaarkood xataa anagoo yar inta nala soo jafo inaan isla tukanayna yani. Markaad noloshaa ku soo korto, waxaad soo qaadanaysaa asaasiyaad iyo saldhig fiican baad soo qaadanaysaa adu. Kadibna dee Soomaaliya la yimid, haddana Soomaaliya buday, waa la qaxay yani. Marka markii la qaxay, la burburay, haddana inaad nolol kala gasho.
Aad iyo aad, aad iyo
Waxaan dadka ku idhaahdaa, markaan Maraykanka tegey, masaajidkii ugu horreysay jaaliyadda Soomaalidu ay samaysay ayaan waxaan ka noqday imaam, anoo dee xoogaaga aqaano isu haysta inaan sheekh ahay yani. Markaad imaam intaan noqday, nolol cusub oo galbeedka ah oo wax walba wax yar wax weyn ba lagu weydiinayo. Wixii aan aqaano waba iska dhammaadayba. Dhowr bilood kadib waxaan arkay anigoo Su-aalihii baa batay.
Su-aalihaa badan.
Marka adigo warsay waxay jiraan yani.
Marka waa laga tagay dadku wax rabto u sheegto.
Wax rabto.
Wax rabto sheegi kartid.
Ma sheegi kartid. Marka inaad marka bilowdo waxa la yidhaahdo adu inaad wax isbarto marka hadda. Marka inaad aan sameeyo taqriiban bil walba inaan nooc inaan research iyo buxud aduu samaysid. Waxyaabaha kusoo mariya galbeedkan kuda nool waxaa ka mid ah, markaan meesha tagnay, McDonald ma laga shaqayn karaa? Dadku ma aqooni yani McDonaldku dee waad garan oo waxaa lagu weydiinayaa, faleen baan qaadanayaa. Marka faleemadii waxaa laga yaabaa in lagu daro wax uun ka mida gelatin pork laga sameeyey ama daawo, ma qaadan karaa? Muxuu ahaa, waxaan ma ka shaqayn karnaa? Meeshan ma geli karnaa? Sidan ma yeeli karnaa? Waxaan soo galloo kale nolol kaloo mucaqadaho la yidhaahdo, waxaan hadda galbeedka loo bixiyey life support machine. Qofkii machine baa lagu xidhayaa, mashiinkaasu haddii laga furo Sida aan ognahay cilmiya, waxaa dhici karta qofki inuu maalmo ama daqiiqada ku dhinto. Marka mashiinka in loo daayo, in laga furo, diin ahaan xukunkaa ka waran? Yani waxaasoo dhan marka waa caqliyo cusub iyo aragti cusub weeye. Fiqihii hore haddii masaa'ilka qaarkood laga baaro laga heli maayo aslan, maxaa jira, ma ku jirinba yani. Marka see la yeelaa? Yani waxaa soo baxday oo kaleeto waxyaabahan maanta loo yaqaano in qofka keli la geliyo ama beerka laga bedelo, yani waxaasoo kale. Marka waxaa lagu weydiinayaa, anugu markaan muslim ahay kelida qofkaan muslimka ahayn waan qaadanayaa, laakiin aniga qof muslim haddaana kelidayda qodada muslim ahayn ma la siin karaa? Marka waxaasoo dhan waa dad ugu badan oo taagan donation oo kale.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Weliba ta hadda ugu badanoo taagan waay donationka oo kale. Dadka ma ogola inay dowlad gareeyaan, laakiin ayaga la siina ogolyihin.
Inay dowlad gareeyaan yani, iyaguna way rabaan inay qaataan yani. Marka waxaasoo dhan oo wada mucaqada ayaa soo baxday.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Galbeedkan hadda waxaa soo baxday, okay, noloshan galbeedka ee democracyga iyo freedomka iyo doorashada iyo qaabkee loola falgelaya, ma galnaa mise yani bilowgii horeba yani.
Aad iyo
Marka waxaasna waxay keentay inaad tidhaahdo ukaadi, hadda waa in baxthi kale la sameeyo, waa in ufuqu waasac noqdo, xataa fiq cusub la raadiyo, xataa madaahibta mukhtalifka ee muslimiinta waa inaad aad raadiso.
Fiqo cusub la raadiyaa. Aad iyo aad, aad iyo
Marka nin baa maal dhexaar maktabadeeda yimid oo marka wuxuu ku arkay madaahibtii muslimiinta kala duwan, shaaficiyo, maalikiyo, xanaabilo, axnaafa, daahiriyo, madaahib badan oo kala duwan oo maktabadayda taalla. Markaas wuxuu ku leeyahay, maxaa dhacay yani? Marka waxaan ku leeyahay hadda adduun isu furan baan joognaa yani. Marka waxaad u baahan tahay aqoontana marka inaad furto ood aqoonta fara badan keento.
aad iyo aad.
Marka xaggaasay marka ka soo jeedaa ka timid yani.
Aad iyo aad. Marka adiga jacayl iyo nacayb meesha ma yaalla, xaqaa raadinaysaa.
Marka xaqaad raadinaysaa,
Xaq markaa raadinaysidna waa wax ku qanacdo, waa inaad raadsato.
oo waxaad ku qanacdo waa inaad daba socoto.
Waaye waxaan u noqonaynaa marka qaabkii diintaan u baranaynay ee ahayd ma taqaannaa samafalka.
Mhm. Sax. Sax.
Adigu waktigaas aad wax baranaysay,
Mhm.
dadka qaar waxaan ognahay mararka qaar qoyskooda lama noola, reero kalaa loo ay jeli jireen, dad kalaa caawin jiray, ay la nool yihiin ayagoo wax baranaya.
Sax. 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 Sax.
Qaab la yaab leh Soomaalidu ku diin qaaday.
Sax. Sax.
Sheekhii masaajidka lacag kaama rabo, qof ayaa aad ku jilaya, reerna iskala nooshahay.
Sax. Mhm. Sax. Sax.
Ma soo martay nolosha noocaas oo kale adiga?
Anigu shakhsiyan aad uma soo maray iyadoo noocaasa, laakiin ama tu ku agdhow baan soo maray, laakiin waa xaqiiqatan waxyaabaha aan isleenahay uu inaga burburay. Maalin dhaweyta nin baa ka hadlayay kiilka shanaad ka tirsan raggiisa culimada ahaa oo odhanaya waxyaabaha burburinay ay ka mid tahay, laakiin waxyaabihii aan ku soo caanamaalay, qiimaha sameeyey, diinta ilaaliyey, weliba inta badan wadaadka iyo diinta ka dhigay qof la odhan karo waa muxayd ama dhexdhexaad la odhan karo ka dhigay ayay arrintaasu ahayd, uusan ku tiirsanayn muxuu ahaa ama dowlad ama government ama qolo gooni ah yani, ee uu bulshada Soomaaliyeed ee uu sheekha u yahay ayuu ku tiirsan yahay. Waxyaabaha la yaabka leh ayaalo ay jirto xataa ma aha oo keliya xagga diinta. Bulshada Soomaaliyeed waxay ahaan jirtay markay reer guuraa iska ahayd, qofku sahay ma qaadan jirin, waad ogtahay, wuu iska safrayaa, yatawakal cala Allah iyo bulshada Soomaaliyeed ee dariiqa uu ku sii marayo. Reer kaluu martinaya, lama yaqaano, waa la martigelinaya. Wuu ka sii tegay, haddana reer kaluu martinaya, waa la martigelinaya. Waxaa dhici karta bil kaamila inuu marba meel ku dheelmado, wax sahayana ma wato.
Aad iyo aad. Wax la heli kara maaha.
Qiimo wax la heli kara maaha yani.
Wax la heli kara maaha.
Waa qiimay ahayd xaqiiqatan. Xagga diinta markaad timaado, waxa weeye sidaad sheegtay weye, waxaa dhici karta 200 oo xer ah ama 100 xer ah ama xataa marka qaarkood ka badan xer ah in ay saaran yihiin reero oo aynan la noolayn dadkoodii. Qoyskan wuxuu qaadi laba xero, kani wuxuu qaadi laba xero, kani wuxuu qaadi hal, duruufta dadku say tahay yani. Xertaas waxay u soo xaadirayaan diinta inay bartaan ayay u soo xaadirayaan. Sheekha wax akhrinaya laftiisa waxa weeye si toosa dadka waxba uma weydiisanayo, dadka is ixtiraamaya, isxilqaamaya, odhanaya warde sheekhan intanoo ummada inoo haya waa in noloshiisii aan kafaalo qaadino. Intaasi marka waxaa ka soo markaas waxaa soo baxaysa dad ka mustawo sarreeya, waxaa la odhan karaa 1000 goor dadka jaamacadaha maanta ka soo baxay. Sheekhaas wuxuu yaqaanaa culumtii naxwaduu yaqaanaa, fiqhigii buu yaqaanaa, waxaa dhici karta inuu sarfigii yaqaano, waxaa dhici karta inuu balaaqadii iyo mantiqii iyo curuudkii yaqaano, culumtii muxuu ahaa tafsiirka ayuu yaqaanaa, xadiidkii buu yaqaanaa. Markaasaa waxaa dhici karta ardaydan in la yidhaahdo sanadkan waxaa la wadayaa fanni mucayana ama subject yani, sanadka dambe waxaa la wadayaa koox kaleeto.
Aad iyo aad.
4 sano 5 sano gudahood waxaa soo baxaya marka dad la odhan karo aqoontii waagaa meesha tiilay waa mutafaniniin weeye, wax ka baxay oo kharashana aan jirin. Bulshada fiirsa isugu tirsay qiimaha ay lahayd yani.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Waxaan ku daraynaa oo kale ayaan loo fiirsaa dugsiyada qur'aanka yani. Dugsiga qur'aanka ilmuhu reerku wuxuu geysanayaa macallinka qur'aanka loo geynaya. Marka la dhammeeyo tusaale ahaan, marka la dhammeeyo jus ama laba jus, khidmaa jirta ay reerku bixinayaan. Haddii la dhammeeyo qur'aanka haaf ka mid ah, waxaa laga yaabaa ay kala duwan yihiin gobolladii, haddana khidmo kale haba kala sarreysa neef lo'a in la bixiyo.
Markuu Qur-aanka o dhan dhameeyo, waxaa dhici karta qaalin geela in la bixiyo. Yani waxaasoo dhan reerkii ayaa waxay qiimo ugu fadhiday, diintan ayaa qiimo ugu fadhiday, oo qofka iyagoo duruufi jirto la baahan yahay wuxuu wax ku bixinayaa ilmahaygu inuu Qur-aanka ii barto, wiilkaygu inuu Qur-aanka ii barto ayuu lacag ku bixinaya, ayuu geel ku bixinaya, ari ku bixinaya, lo' ku bixinaya. Saasaa la samaynaya. Iyadii lafteeda waxaad la socotaa maanta in dharbaxa lagu dhuftay, iyadii hadda ay adag tahay in la helo amaba ay baaba'dayba yani. Marka qiyamkaasi wuxuu sameeyey oo uu sahlay dadkan Soomaaliyeed, iyaga oo in badan aan dowlad xoog badan marna aan yeelaninba. Maxay markaan Soomaali ka hadlayno, waa hadda wixii shanta Soomaali la oran jiray wey. Dowlad shanta Soomaaliyeed midaysa ma jirin yani. In fara badan ay weli isticmaal iskaga hoos noolaayeen yani oo jireen, haddana dadkaa diintooda ilaashanaya, xoolahooda dhaqanaya, diintooda raacanaya, diintii waardiyeysanaya, diintii baranaya ayay ahaayeen yani. Marka xaqiiqa ahaan qiyam aada u xoog badan oo wanaagsan oo hadda haddii ay dee ummadi timaado la rabo in inta laga sameeyo buxuuth iyo research laga sameeyo la yidhaahdo waxaaba inoo samaysnayd asal iyo saa sheegaysa xeerar iyo qawaacid baa inoo samaysnayd, maan wax ku dul dhisno intaan duminayno oo sifir ka soo bilaabayna yani in la yidhaahdo. Marka saasay ahayd.
Horta weli Waxaa ka nool yihiin inkastoo dhibaato weyn ay gaartay.
Waa run meelaha qaarkood.
Laakiin waxaa muuqataa in muddo dheer wax soo jiray oo weligeedba intaan diinta baranaynaba dhaqama aan dhexlaynay ahaayeen, laakiin muddo yar aan ku baabi'inay.
ay ahaayeen, Muddo yar baa lagu baabi'iyey.
Baabi'inteeda in xeerarkaas iyo dhaqankaas iyo ummaddaas isdhexgalkeedii iyo saas wax u baranaysay ay isugu tiirsanayd in hal mar shaki la kala geliyo, la kala daadiyo, arrintaas oo ajenda looma arki karo.
Wallahi daniyahow, waxaa laga yaabaa dadka qaarkii oo saraaxada ka hadla way rumaysan inay ajendo tahay yani. Marka si loo dhigo ajanduhu marka qaarkoodna wuu xumaan karaa, marka qaarkoodna wuu fiicnaan karaa yani. Laakiin waxaa muuqatay in muxuu ahaa dad tusaale ahaan markay yimaadeen ururada diiniga ah, markaan saraaxa u dhigna yani, ururada diiniga ah waxay tageen tusaale ahaan caalamulcarabi iyo Khaliijka, waddamadaasaa la tegey, jaamacadaha laga soo baxay. Markii jaamacad laga soo baxay, qofku wuxuu soo noqday isaga oo muwadafa. Muwadaf waxa waye shaqaale isagoo u ah hay'ad Waddan kale lacagtiisa bixinaya.
waddan kale.
Waxaa la daaci baa tahay, laakiin af wax cuna xishoo weeye asalku. Markaad ciddaa daaciga u tahay waxay wadataa afkaar bay wadataa, manhaj bay wadataa, waxeeda way kugu wixii baad u fulinaysaa adugu yani.
Maxay ku shaqaalaysiinayaan haddaa ila waddankooda kuwa aad joogta?
Maxay ku shaqaalaysiinayaan? No, ma garanaysaa?
Waay.
Waxaa marka timid isla markii saad sheegayso tasalsulka ixtiraamka noocan ah in lala dagaalamo oo la yidhaahdo okay, waxaan waa khuraafo, waxaan sax ma aha, bidco weeye. Ninka saa odhanaya ogow in diinta xoola lagu qaato lama ogola. Isagu diinta xoola ku qaato, mushaar ku qaataa, la soco ayaan lo isagu salaaduu dadka tukinayo, dacwada uu faafinayo oo uu leeyahay waxaan bidco weeye, lacag ku qaataa isagu.
Qolaa lacag ku siisa.
Qolaa lacag ku siisa.
Oo tiri ajandahan fuli.
Arrintan fuli yani.
Waay.
Ma garatay?
Waay.
Laakiin meesha odhan lahaa warnihi u kaadiya, shacabkayga muslim weeye, qaab iyo xeerar aan wax kusoo baran jirnay aan leenahay, diinta kusoo ilaalin jirnay. Haddee khalad uu jiro khaladka waan sixi, laakiin qaabkii saxda ahaa oo mujtamacani diintooda kusoo ilaashaday inaan dumiyo ma aha yani uu ka odhan lahaa. Wuu soo orday, iyadii buu keenay.
Waay.
Marka markuu keenay maxaa dhacay? Waxaa la isku diray, fiiri, sheekhii iyo ardaygiisii baa isku dhacay. Marka sheekhii ardaygiisii ayaa isku dhacay oo la isku diray. Ardaygii waxaa lagu yidhi sheekh waxaa ku barayaa waa khuraafayste. Si kale marka waxaa lagu yidhi waa suufi, waxaa lagu yidhi waa mubtadic oo bidcoole, waxaa lagu yidhi waa mushrik, in diinta wax lagu qaato lama ogola, annaga wax ku barayna kaalay.
Ayagana timir iyo lacag wataan.
Iyo timir iyo lacag bay wataan.
Iyaa iskala tahay wataan marka.
Exactly, oo mushaar baa la soo siiyey.
Waay.
Waxaa dhici kartaa yani, waxaa dhici karta mehe, waxaan ognahay gobollada Kenya, Soomaaliya, meel walba yani inay ducaad la geeyey yani. Marka taasi marka waxay keentay in nidaam habaysan oo lacag wata iyo nidaamkii aan kusoo dhaqmayno de aan isagoo lacag wadanin. Sideedabana waxaa la yidhahdaa waxa cusub iyo waxa muddo soo jira, waxa cusub caalamkaa jecel, waa moodo oo kale weeye. Marka nidaamkii lacagta watay wuxuu dharbaaxo u hardiyey nidaamkii soo jireenka ahaa ayuu hardiyey. Nidaamkii soo jireenka ahaa markuu hardiyey, haddee dhaqaale iyo mu'asasaad xoog badan oo isku difaaca ma haysto. Wuu raftay intii suuragala, welina wuu rafanayaa.
Waay.
Laakiin waa la dul maray haddaan si kale u dhignay yani.
Waa dowlad garab taaganna ma jirto.
Gowro dowlad garab taagana ma jirto, waa la dul maray. Marka la dul maray waxaad aragtay waxaan hadda dhacay oo inkastoo laga yaabo inaan dhankan hadhow haddaad iga weydiisan aan ka fiirin karno. Maduhu markay burburaan waxa burbura wax walba. Yani hadda waxaa xaqiiqo ah ina waxaan dhahaynaa, waxaan isticmaala lafdiga la yidhaahdo beliliqo. Diinka laftiisa waa la beliliqaysa yani diinka laftiisa.
Maxaa jira waxa weeye ma la raacin oo lama ilaalinin xeerarkii aan wax ku soo baran jiray, ixtiraamkii kala dambeyntii aan lahaan jiray, qiyamkii inoo soo dhisnaan jiray, wixii oo dhan waa la dumiyey.
Ka haddaan fasirno nidaamka sheekha ee u dhisnaa Soomaalida ee diinta, markay timaado ninka caalimka waa la yaqiinay, culimmada wax ka barta waa la yaqiinay.
Ha.
Waqti waxaa jirtay loo ogolaa inuu sheekh noqon karo, dadka u fadwoon karo, wax gaari karo. Waqti aan loo ogolayn oo da'daas iyo cilmigaas inuu gaaro ay ku xirnayd. Habaa dhisnaa, nidaamay lahayd. Saxwada nidaam cusubay la timid oo dhinac marka laga eego fawdo la dhihi karo, oo qof kastoo afar xadiis barto uu masaajidka istaago, shiiqii xataa iyo ardadiisii oo ay masaajidka wada istaagaan, isridiyaan. Marka waxa cusubee dhacay ee wax hore burburiyey maxay ahayd?
Waxay ahayd saa aan kuu sheegaya, waa tan oo waxaa jira waa mawjad socota. Mawjadaas socota marka waxaa lagu soo sameeyey dadku arrin baa jira ayaan loo ayna dadka inta badan oo xataa wadaadadu aysan fahamsanayn sababta. Sababta waxa weeye mawjadan cusub ee socota waxay ku qanacsan tahay dadkan sii jooga inaysan muslimiin ahayn.
Oo Soomaalida loo yimid.
Oo Soomaalida loo yimid.
Waay.
Inay caqiidadoodu khaldan tahay, diintoodu khaldan tahay, islaamkoodu una sax ahayn. Qofkan marka ima yimid ee mawjada ah waxaa ku jira waxa la yidhahda xurqo xamaas. Wuxuu rabaa muslimatiida inuu kusoo muslimiyo, inuu naar kaa badbaadiyu doonaya.
Qaarkoodna waa niyaday ka tahay.
Niyaday ka tahay qaarkood, waa sax weeye.
Waay.
In badan oo weliba ka mid
Laakiin hadday niyad ka tahay, xataa markay Madiino joogeen oo jaamacadday ka baxayeen, isma weydiinayn miya waxaanay ma taqaannaa dadkii ani wax soo baray oo cilmigan iyo diintan aan ka soo qaaday, gaale iyo muslim dood kuma taagna?
Gaar ahaan sibaa laysu weydiinayo, waxaa loo sheegay oo waagaas xataa la akrinayay. Waxaa jira waxa la yidhaahdo, waxaa dhici karta qof faajira ama qof khalad yani aan sax ahayn in diinta Alla ku badbaadiyo. Marka ninkuu diin ku soo baray laakiin caqiide ma lahayn. Waxyaabaha iga yaabay waxaa ka mid ah, anoo Xamar joogaa waxaan la kulmay Sheekh Maxamed Macalin, Allah u naxariisto. Nin baa ii geeyey marka, ani sheekh maanaan is aqoonin. Nin baa ii geeyey marka Sheekh Maxamed Macalin markuu ninkii ii geeyey, ninkii iyo anigu ayaa marka maaragtay ninku marka wuxuu iigu geynayaa, wuxuu soo arkeen inaan ahay nin yaro dhalinyaro ah oo xoogaa nashaad badanna ku jiro laga yaabo. Marka wuxuu jiri dafdaf buu ninkan wadaaye, hala dejiyo oo kale yacni. Marka Sheekh Macalin marka nin mutawaadic xaqiiqatan ahaa yani oo aad iyo aad. Marka dee nin dhalinyaro aho oo aan usan aqoon u lahayn oo intuu gurigiisa nagu qaabilay uuna soo dhoweeyey buu marka noo sheekeeyey. Marka wuxuu marka ii sheegay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi waxaan taariikh dheer bay intan hadda rabo intan. Wuxuu yidhi waxyaabaha la yaab kale waxaa la yidhi buu yidhi, war ninku tafsiirka aad buu u yaqaanaa laakiin caqiide ma laha. Waana xaqiiq wey ereygaas.
Laa xawla walaa quwwata Waay.
Waa xaqiiq wey arrintaas. Qur-aanka aad buu u yaqaanaa laakiin caqiide ma laha.
Qur-aanku caqiida maa miya?
Markaasaa wuxuu yidhi sheekho, waxaan yidhi ikhwaano, hadduuna qur-aanka caqiida laga qaadanaynin, xaggee caqiida laga qaadanaya? Haddaan qur-aanka caqiida laga qaadanaynin, xaggee caqiida laga qaadanaya?
Allahu akbar, ha.
Marka yani ninkan mawjadan socotaa waxay rumaysnayd dadkanu way dhunsan yihiin, hal la badbaadiyo. Taa marka markay ku jirto waa xamaas baa badan, nashaad badan buu leeyahay. Marka inuu masaajidka ka istaago, inuu yidhaahdo waad khaldan tahay, bidcaad wadataan, saanaad wadataan, wuxuuba u arkaa inuu ku badbaadinayo, wuxuu u arkaa inuu mushkilaad ku jirta uu kaa saarayo. Qayb ka mida marka haddii uun de wanaag la wado dhibaato male, laakiin meesha uu ka yimid nidaam bay leedahay. Meesha uu ka yimid nidaam bay leedahay. Waxaa kale xataa meesha uu ka yimid madhab baa la ilaaliyaa. Meesha uu ka yimid hadda Sacuudiga soo qaadano, Sacuudigu waa Xanaabilo wey. Marka wax garab yaaca ma jiro. Marka waxay ahayd inaan dadka madhab kale loo keenin, madhabkooda Shaaficida loo daayo.
Rag badan oo aniga aan la sheekaystay oo culimadaas dhalinyarada waqtiga ayagoo dhalinyara ka mid ahaa, hadda rag waaweyn, waxay dhahaan maanta ma aqbalayno waxay waaga aan aqbali jirnay. Mararka qaarna mogtahay da'da iyo cilmigu laftu qofku wuu dejiyaa.
Weyde sax wey taas.
Waadna og tahay oo xitaa waa la kala miirmay oo dad badanaa, rag badan oo qaaliyaha la dilay oo ma taqaannaa dhibaata ka soo gaarto, naftooda ku waaya. Laakiin markaan fiirino wax badan, markay diin timaado, qof kastoo muslim ah oo iimaan leh xamaasada ku jirta oo ah wax xaqa inuu helo. Marka qaar xaqa laftiisa lagaga faa'iideysan karaa, ajenda laga dhigi karaa.
Waa sax wey.
Adiga lagugu baabi'iyo, dhaqankaaga lagu baabi'iyo, dadkaaga lagu baabi'iyo.
Waa sax wey.
Maxaa keeni karay Sacuudi Arabia iyo boqortooyada inay dad diin baraan oo markay baraan aysan dhihin guryihiina aada, ee ay lacag siiyaan, ee ajenda u diraan, yidhahdaan dibadda diinta ku faafiya, fakarkan iyo madhabkan xagga geeya? Maxay Sacuudiga ka faa'iidayeen?
Sacuudi wax badan bay ka faa'iidayeen oo waxay haddaba ka faa'iideen oo ah Sacuudigu inuu noqdo oo loo ictiraafo inuu yahay waddanka muslimiinta, gaar ahaan sunniga ah, hoggaanka u ah.
Marka bacdama ay joogaan xarameynkii joogaan, bacdama ay heleen saliid iyo oil, bacdamaa uu jiray waagaas dagaalkii nidaamkii shuuciyada la dagaalamayay, bacdamaa gaar ahaan xilliyadii aan sheegayno oo 47-dii 50-meeyadii uu soo baxay athawra alislaamiya aliiraaniya, shiica ay soo baxday, wuxuu ahaa marka waxaan oo dhan marka si kale loo dhigo ajenda ah fikrigan hala faafiyo si loogaga hortago waxyaabo kaleeto, si shuuciye madigeeda looga hortago loo joojiyo, si loo joojiyo tayaaraad kale loo joojiyo. Marka wuxuu ahaa xaqan siyaasad Sacuudigu isticmaalaya oo ay ahayd Sacuudigu inuu ku haymaneeyo ama ku saydhareeyo ama ku qabsado muxuu ahaa caalam islaami iyo afkaartooda. Ma ahayn oo ah in diin la faafiyo keliya ma ahayn yani. Laakiin innaga waxaa lainooga faa'iidaystay ayaana dhowr waxyaabood. Burburku gadaal buu ka iman doonaa, laakiin waxaa la yidhaahdaa fikriganu wuxuu aada u saameeyey wadamada leh tilmaamahan soo socda. Waddanka markuu faqri yahay, bulshada inteeda badanu ay badow tahay, waa labo. Muxuu ahaa bulshada inteeda badanu ay tahay muxuu ahaa ka soo qaad bulsho aan aqoon xoog badan aan lahayn, ama si kale marka loo dhiga ay tahay bulsho aan mutafatixayn, aan furfurnayn yani ay tahay.
Muqafalo ah.
Haa.
Dad Qalbi.
Dad xirxiran. Cawaamishaas, sababahaas bulshadu markay leedahay, fikrigan wuu faafaa, wuu dhex galayaa markiiba. Tusaale marka ku siinaya, bulshada Soomaaliyeed even xataa markii dowladda inoo jirtay, xooggeenu waxaana dadka fuqara oo aada u tabar daran. Burburku markuu yimidna dee waad aragtay mushkiladii dhacday, oo taas waa qayb weeye. Bulshada inteeda badan aqoon xoog badani ma jirto.
Thaqaafo ma jirto.
Thaqaafo xoog badan ma jirto, waa qayb labaad weeye. Qaybta kale, bulshadu xataa ma aqoonin waxa la yidhaahdo compromise-ka, waxa la yidhaahdo waa bulsho
Tanaasulka.
xirxiran weeye, Aqbalaadda, is-aqbalaadda ah.
Aqbalaadda, is-aqbalaadda. Xadaarad ma jirto.
Xadaara ma jirin. Wiil labad fiiri, reerku markay isqabtaan way kala guurayaan. War maxaa iskaga keen xagga loo kala guuraya? Fikriganu marka wuxuuba u diimeeyey kala guurkii. Fikrigani laftiisa wuxuu u diimeeyey
Saa danta weyn lama ilaalinayo.
Danta weyn lama ilaalinayo.
Waa run, waa run.
Marka cawaamishaasaa waxay sahashay marka inuu fikrigu si sahlan inoogu faafo, si sahlan uu dadkeena ay u qaataan.
Muxuu ka faa'iidayay Sacuudiga, ustaadi, marka Sacuudiga laga hadlo, in dalalkii muslimka ahaa uu culamo u diro iyo dad ducaad ah oo dalalkaas muslimka ah gudahooda fawdo ka timaado oo la kala daadiyo dadka muslimiinta ah? Muxuu ka faa'iidaya?
Waxaa laga yaabaa isagu ereyga ma huban inuu kala daadis markiiba uu doonayay, laakiin de ogow, waxaan rabaa yani kale aysan kaa hoos bixin. Dowladaha adduunka dowlad waliba waxay doonaysaa thaqaafadeeda inay cidda kala gaadhsiiso. Sacuudigu marka qayb ka mid a wuxuu rabaa thaqaafo inuu faafiyo. Qayb ka mid a Sacuudigu wuxuu doonayaa dadka inuu isu tusiyo inuu diinta ilaalinayo, inuu diinta waardiyeynayo. Mamlakada dad badan waxay u yaqaanaan muxuu ahaa mamlakata tawxiid, mamlakadii ama dowladdii tawxiidka, boqortooyadii tawxiidka. Boqor Fahd wuxuu qaatay khaadim alxaramayn ashariifeyn ayuu qaatay. Marka waxay rabtaa inay mamlakadu samayso ay muujiso suuro ah: waxaan nahay xima tawxiid, tawxiidkaan ilaalinaynaa, diintaan ilaalinaynaa, diintii baan wakiil ka nahay, diintii baan waardiyeynaynaa. Sidaa marka markay tahay dabiici marka waxa weeye inaan diintii faafiya, marka inaan diintii marka waa inaan ducaa diro, taas marka qayb weeye.
Laakiin khilaaf badan aad abuuraysaa.
Ha, okay. Khilaafku marka qaarkood waxaa weeye farriq tasud. Khilaafku waa qayb ka mid a dunida oo dhan baa isticmaasha, cid walba power la isticmaasha khilaafka inay cidda kale ay ku caburiso, cidda kale ku kala gadato, ummad oo dhan baa isticmaasha.
Marka Xukunaa meesha ku jira.
Xukun meesha uu ku jiraa.
Waay.
Waxaa ku jira wax la yidhahdo, waxaa ku jira tabaciya. Anigaan rabaa inaan yeesho dad igu kalsoon oo isoo raaca.
Taabiciyiin.
Tusaalaan ku siinaya, tusaale ahaan yani dagaalkii markuu dhacay khaliijkii hore, Bushkii abka ahaa markuu 90-gii weerarayey, uu Ciraaq weerarayey, markii uu Kuwait ka saaray yani uu weerarayey, waxaa la raadiyey fatwo Sacuudigu uu baysas ku siinayo Maraykanka. Fatwadaas culimadii Sacuudiga keliya laguma ekaanina, culimadii dunida muslimka ee fikriga Sacuudiga uu kusoo qanciyey oo dhan baa fatwo laga keenaya. Culimadii marka Soomaalidu fatwada waxbay ka soo saareen oo ah in Maraykanku uu yimaado dhulkaas ay maslaxa ku jirto. Fiiri marka.
Waa loo bisleeyey.
Waa loo bisleeyey.
Waay.
Waa lasoo marka marar fara badan marka waxa weeye bacdama anu aan ahay oo ay tahay xima tawxiid, waxaan abuuranayaa dadyo fara badan oo waxaan sheegaya inuu saxaya u fiirso. Waxaa soo taageeraya culimo Soomaaliya joogta, culimo joogta Morocco, culimo joogta Hebla, culimo Bakistan joogta. Marka wixii wuxuu ekaanaya muslimkii oo dhan ba arrintan wada qaba yani.
Waay.
Marka arrinta waa xaggaas yani.
Go' weyna loo huwinaya.
Go' weyn baa loo hubinaya marka.
Waay.
Xaqiiqa weeye.
Annaga hadda waa laga sheekeyn karaa. Waxaa laga yaabaa maanta in lasoo gaaray waqti la bislaaday oo dadku xataa ama ka sheekay ama ha ka sheekaynin khilaafaadka diiniga iyo dhibaatada dhacday Soomaaliya, dad badan ay faraha dhiig ku leeyihiin iyagoo diin sheeganayo. Dadka diinta lagu dilay Soomaaliya oo Ilaah dartii loo dilay way ka badan yihiin dadka qabailka iska dileen.
Waa sax wey.
Maantana waa la arkaa.
Sax wey.
Marka dadka hadda khibraday leeyihin way ka sheekeyn karaan. Waana Ilaah mahadii in waqtigaa lasoo gaaray. Waxyaabihii asaasiga ahaa ee dhaqamadii culimmadii hore ay lahaayeen ee ahaa qaabkan ay isku dhexli jireen, shiiqan shiiquu ku abtirsada la yaqaano, culummada ixtiraamka ka dhexayn jiray iyo xurmadii, ardayga iyo macalinka, wadaadka xurmadii ka dhexayn jirtay, qoyska, waalidka iyo owlaadda iyo caruurta iyo qaraabada iyo raximka, wax badana Soomaalida dhaawac soo gaaray. Weliba afkaarahan diimaha markay yimaadeen, xitaa qoysaskiyaa kala shakiyey, qaraabadiyaa albaabka aan isku soo gelin oo la kala ilaaliyay. Waxaasoo dhan marka ma dhaxal diineedaan ka dhigi karnaa mise dhibaato diina noo timid?
No, xaqan dhaxal diineed ma aha, laakiin waxaan waa xaggan inaad fiirsa ayaan loo markii fikrigu khaldamo, waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha hadday waxa khaldama, waxa ugu dhibka badan waxa weeye haddii fahamka diintu kaa khaldanto. Maxaa yeele diinku asalkiisu waxa weeye, asalkiisu waxaa la rabaa inuu bini aadamka ku sameeyo waxa la lift up, inuu bini aadamka kor u qaado, inuu akhlaaqda qofka kor u qaado, inuu moralka iyo waxa la yidhahdo ethiga qofka, yani qiyamka iyo wanaagga inuu kor u qaado, inuu naxariis abuuro, inuu jacayl abuuro, inuu soo dhawaansho abuuro. Asalka diinku waa sida. Laakiin markuu khaldamo, isagii baa nacayb abuuraya, fiiriya, isagii baa kala fogaansho abuuraya, isagii baa destruction iyo burbur abuuraya markuu khaldamo. Saa darteed waxa weeye mafaahiimtaasi soo khaldantay waxay keentay waxa maanta aan joogno oo asaad dhab weeye inuu qoysku kala shakiyo. Yani hadda waxaa jirta, innagana way jirtaa yani, laakiin waddamada qaarkood way qoreen. Waxaa jirta waddamada qaarkood oo kale, wiil hooyadii dilay isagu, wiil aabbihii dilay, nin dhan oo bam intuu isku soo xidhay suun ah qarxinaya faamiligoodii iyo qoyskoodii oo aroos qaba qarxinaya. Innagana hadda qarxyadan inkastoo laga yaaba inaan wax badan la qorin, waxaa la hubaa inay jiraan kuwa ehelkooda dilay oo ama assassination ku dilo loo soo diray ama isku qarxiyay. Fiiri marka meeshay gaadhay arrintu.
Nin dhiig dad muslina banaystay ehel ma dhaafayo.
Ma dhaafayo, waa isku mid wey. Marka halkaa marka waxaa joogta markuu wuxuu mafaahiimtu khaldanto dhibkaasuu keenaa. Marka mafaahiimtii khaldan horta waxay abuurtay arrintan iyada ah. Hadda waa run, waxaa lasoo gaaray xoogaa baraarug, waxaa lasoo gaaray wax, laakiin aniga still waxaan idhaahdaa hal arrin oo aan doonayo maantana inaan halkan aan uga faaidaysto. Wadaadada in badan waxaad ka maqashaa markuu qof siyaasi khalad galo, qofkaasoo ha toobad keeno, weliba waa inuu si public la u toobad keeno. Waxay ila tahay inaad maqashaa arrintaa iyada.
Aad iyo aad, aad u badan
1 iyo 2 iyo 3 ka badan. Anu waxaan isweydiinaya marka, wadaadadu maxay si public la iyo ugu toobad keeni waayeen?
Waxay dembi galeen, ay dhiigag daadiyeen.
Waxay dembi Dhiig daadiyeen. Maxay si public la u qiran waayeen wadaadadu?
Weli ma la arka wadaad dhahaya wixii aan galnay waa ka noqonay?
Oo ani publica waxaan doonayaa sirsir waa gooni laga yaabo, laakiin waxaan rabnaa inaan dhahno oo wadaadku yidhaahdo
Waa ku qaldanaa waxaas.
Waxaanaan samaynay weliba annagoo urur ah oo noocana waan ku khaldannay, khalad bay ahayd. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan weydiisanaynaa cafis, Ilahina waan u toobadkeenaynaa subxaana wa tacaala.
Laakiin ururkiyaa magac laga bedelaa keliya.
In ururka laga bedelo.
Waa aragnaa ururo badan, urur walba laga guuraa. Ururkii urur markuu ceebo mid cusub waa la sameeyaa.
Cusub baa la samaynaya.
Waay.
Marka arrintaas Ma noqonayso.
Taa toobadkeen lama dhihi karo.
Waxaa jira dood baan waa hore ka galay arrintan lafteeda, ma rabo inaan sheekhii sheego, laakiin ani iyo culimo kaleeto. Marka sheekhu wuxuu yidhi waan ka bedelay annaga magaca mar nalama yidhaahdo. Waxaan ku idhi aniga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Shariif, waxaa la igu yaqaanaa shaati, haddaan shaatiga iska bixiyo shaati kala gashaday Cabdiraxmaankii baa lah. Marka waxaa la rabaa in afkaar laga toobad keeno. Waddamada qaarkood waxay sameeyeen waxa la yidhahdo almuraajaca alfikriya, daraasay sameeyeen 30 sano socotay qaarkood. Markaasaa waxay publicly u qoreen buugaag iyo kutub ay leeyihiin wixii aan samaynay intaasoo sano wuxuu ahaa wax diinta Ilahay ka soo horjeeda, khalad baan samaynay. Markaasay publicly u qirteen, ictidaar iyo toobadkeen u sameeyeen. Annaga marka wadaadka Soomaaliga waxaan ka rabnaa oy xaqiiqadu tahay ictidaar publica in la sameeyo oo la yidhaahdo niyahow, wixii aan moodaynay wanaag wuxuu isu bedelay waxa haddaan doonno niyadu markii hore ha fiicnaato, laakiin hadda wuxuu noqday waxaan u keenay. Saa darteed waxaa hubantiya wuxuu inuu khaldan yahay.
Laakiin ma la dhihi karaa diinta marka xagga la iska dhiga xataa inay dhaqan tahay? Sababtoo hadda dalkan dadaa dowlad ahaa oo madax ahaa gacantooda ku burburay, qof dhahaya ma jiro waa ka xumaa wixii dhacay.
Wakaa.
Qabaa'ilka dadaa qabaa'il isku laaya, qabaa'il hogaaminaya.
Qof dhahay ma jiro qabiilkaas wixii dhacay waa ka xumahay, dembigaas qaybaan ku lahaa. Culimmadana qaybay ka noqon karaan, ma la dhihi karaa dembiyaday galeen inay qirtaan waa adag tahay, waa culture Soomaaliya.
Waxaa laga yaabaa inaan kaga yara duwanahay. Waxaan u malaynayaa siyaasiyiinta Soomaalida qaarkood inay publicly u yidhahdeen khalad baan galnay. Waxaan u malaynayaa mid iyo laba iyo saddex ka badan inay publicly ay qortaan, laakiin siyaasigu iyo qabaa'ilka iyo magaca diinta ninka wata wadaadku way kala duwan yihiin. Waxaa jirta tusaale la yidhaahdo alictidaaru min alkhata qiimatun insaaniya wa akhlaaqun diiniya. In qofku gafka uu qirto uu ka noqdo waa qiimo insaan, qof kastoo qiimo laho bini aadama uu sameeyo, waana akhlaaqay diintu ina farayso. Wadaadada weliba waxaan ogahay wadaadadu inay celceliyaan dembiga publicly loo galo ama si guud oo muuqato loo galo, toobadkeenkiisu waa in si muuqato looga toobad keeno. Haddii marka afkaar dad inta la gaalaysay dhiiggooda lagu banaystay, waan ognahay dhiiggii in la banaystay, xoolihii la banaystay, ummaddii la burburiyey, ummaddii meesha artay la gaarsiiyey, wadaadadii waxaa laga rabaa inay yidhaahdaan waa shajaaca, inay yidhaahdaan waxan wuxuu ahaa gaf, wuxuu ahaa khalad, wuxuu ahaa sidatan, Ilahay baan uga noqonaynaa subxaana wa tacaala, bulshada Soomaaliyeedna nacafiya, iyagana hadda ay ka aragto adabiyaadkooda isbedela. Tusaalaan ku siinaya, yani xataa aan jilcinno wadaadada, waxaad markhaati ka tahay inaad maqli jirtay tan fiqi weynba maaha, sawirku waa xaaraan. Maanta waxaad arkaysaa iyaga oo xataa xarabkii xagga jooga soo sawiraya. Maynan oranin shalay waan waxba iska kaaya bedelay oo maanta waxaan ku qanacsannahay sawirku inuusan dhib lahayn, mayna dhihin wadaadadu.
Weli sawirkii waa xaaraan marka.
Hadda weli waa xaaraan.
Waay.
Because annaga waxaan ogeyn iyagoo odhanaya waa xaaraan, adiguna saasaad ogeyn.
Waay.
Haddii marka xaaraantii ay ka baxday, waa inay noo sheegaan oo dadka u sheegaan, ama dadkii shalay lahaa waa xaaraan ma ahayn, niman yahow dhib male, dadka ka daaya dhibka ay ku caynayeen, waa inay yidhahdaan dadkaasaa naga saxna.
Rag badanaa sawiradii iyo cajaladihii arooskooda iyo taariikhdoodii la burburiyey.
La burburiyey. Waa simple, fiiri, waa fudud. Intaa keliya maaha.
Waay.
Doorasho iyo in axsaab dimuqraadi ah la galo waa xaaraam, weli waa lagu gaaloobaya, kutub baa laga qoray. Hadda Soomaaliya lafteeda dhiig baa lagu daadiyay arrintaas. Maanta waxaad ogtahay ururada diiniga ah dimuqraadiyadda iyo axsaabtii way wada galeen. Marka ma iska galaysaa mise waxaa inaad tidhaahdo war shalayto waxbaan istusiyey, khalad bay ahayd, marka maanta sax u arka?
Laakiin ma la dhihi karaa, sheekhii, wuxuu marka horeba hadday akhlaas ahaayeen, qofku mar walba uu qalad galo wuu fahmi karaa oo inuu ka toobad keeno waa fududahay. Laakiin waxaan marka horeba hadday group yihiin oo ajando yihiin oo ma taqaannaa ay ujeedaba ka ahayd sidan ay weli ku qanacsan yihiin, toobadkeenku waa adkaanaya.
Wuu adkaanayaa. Taas waaye baa marka qaarkood waxaa muhiima inuu jiro waxa leedahay public pressure bulshadu.
Dadku waa inay cadaadis la yimaadaan.
Waa inay dadku cadaadis la yimaadaan. Dadku hadda lafteeda isbeddelka yimid in badanoo ka mid a waa dadka ka yimid, uu ka yimid cadaadis.
Dadkaa diiday waxay.
Dadkii baa wixii diiday. Dan hadda lafteeda u fiirso, xataa sawirka la ogolaaday wadaadku wuxuu arkay inuusan u soconaynin, yacni ta kale isagii baa u baahday, isagii baa u baahday. Shalay shirkeena waa ku nin lahaa wadaadku muxuu ahaa qiiluu ku banaysta ma waayo, qandigu ku rita muxuu ahaa, ama qool uu ku qasho, waxa bir uu ku qasho ma waayo. Waxaasna adigu saddex waxyaabo.
Qadii ku rita ma waayo.
Ma waayo.
Qoolu ku qashana ma waayo.
Ma waayo.
Marka inuu xoolaha qasho markuu rabo.
Haa, qiiluu ku banaystana ma waayo.
qiila ku banaystana ma waayo.
Fiiri marka wadaadku shalayta markuu lahaa waa xaaraam, maanta wuu ogol yahay. Maxaa isbedelay? Anu marka intaan raba kaliya waxa weeye inuu dadka wadaadku u sheego waxa isbedelay, waxa isbedelay. Dhib ma laha, shalay masale aan qabaan anu maanta ka noqonaya, wax dhiba mala taas. Laakiin waa inuu jiro, gaar ahaan markay timaado ood og tahay waxaanu inaad celcelisay, dad kale ku naqdisay oo public uu noqday, waa inaad u sheegto sababta isu bedeshay. Ani waxyaabaha isoo maray qariibka waxaa ka mid a, markaa ma fadhin, laakiin waan ognahay waa xajata dhadhacda weeye. Niman baa waxaa lagu yidhi maaragtay waddamada galbeedka ka guura, hadegina guri ha samaysanina, kan xagga ka baxa. Waa la kiciyey dadkii. Muddo kadib uu ninkii sheekha saa ku lahaa laftiisu maalinka dambe wuxuu ku yidhi meelaad u guurtaan, meelaad u socotaan meel waddankan daga oo ku noolaada. Nin baa intuu kacay buu sheekhi dharbaaxay. Markaasuu yidhi shalay saasaa lahayd, maantana sanaad na leedahay, maxay tahay waxaan? Marka waxaan rabnaa marka wadaadka laftiisu.
Dharbaaxadaasaan ku keenayaa dhalinyaro badan oo fakarka lagu shubay oo dagaal ku galay oo ehel iyo qaraabo iyo dad ku baabi'iyey ayaa looga baxay.
Ee looga baxay xaqiiqatan.
Waxay weli ugu sii jiraan argagixisada, waa dharbaaxadaas oo kale caray ugu jiraan, ma la dhihi karaa?
Waa xaqiiq weeye taas. Maxaa jira, aniga waa horaa waxaan idhi shabaab oo ka soo qaada waana dhaalimiin waana madluumiin.
Waa dhaalimiin dadkan ay samayn ay laynayaan, waana madluumiin. Wax waa la geliyey, waa la geliyey, waa lagu shubay, waa laga buuxiyey balluunka bahalka la yidhaahdo.
Buufinta.
Buufinta. Marka aad loo caburiyo, marka dambe wuu qarxaya. Marka nimankan fiiri, waa la caburiyey, waa la caburiyey, waa la cabeeyey, waa la buufiyey, waa la buufiyey.
Waa la
Markii dambe waxay marka qarax waa kuwan. Marka in badanoo marka ka mid ah wixii lagu shubay ee lagu shubay ee lagu shubay ayaa looga baxay, isagoo la oranin warey khalad bay anagaa idiin sheegnay, soo noqdo. Waxaa tihi ardadayadii khalad baan idiin sheegnay, sax ma ahayn, dadkani muslimiin weeye, waa islaamkoodu waa sax. Hadduu khada jiro inaguba akhdaa baan leenahay, khada waddo kale loo saxo ayuu leeyahay. Qofka muslimkaa dhiigiisu waa muxuu waa lama taabtaan, waa khad cagaaran weeye. Mid kalaan raba aniga xataa ayaan Ha.
Intaad u gelin tii horaad waday, midaad waday. Marka ka sheekeynaysay ninkii masaajidka loogu istaagay, la dharbaaxay, la wareeriyey, iyo shalayna guriga loo diiday, maantana waa bannaan yaha la yiraahdo, waday sheekadiisa.
Ha, marka wuxuu yidhi shalay ma shalay markaas aad nagu lahayd ha degina waddamadan, ka guura xagga aada, miyaa saxa mise maanta mise mar walba waxaad noo sheegaysaa adigu sidaad rabto? Aniga marka fiiri, sheekhaasoo kale waxaa laga rabay intuu weliba si xamaas u yidhi daga halkan meel loo socdo male, waxaa laga rabay inuu yidhaahdo waxaan idiin sheegayey intaasoo muxaadaro iyo intaasoo waxbaan jeedinay oo aan leenahay waddamadan ka guura, ha degina. Nimanyahow, waxaan ku soo qanacnay waxaasu inuusan ahayn fiqhi logiga ma aha, fiqhi khaldan weeye, sax ma ahayn. Qiraa'o badan oo samaynay kadib waxaan ku soo qanacnay fatwadaa aan iyo waxa aan samaynaynay inuusan ahayn wax xoog badan. Saa darteed waxaan isugu naseexaynaynaa waddamadan inaan degno, aan ka shaqayno sidaan ugu noolaan lahayn inagoo muslimiin. Intaa hadduu yidhahda fiiri, kiisku u dhammaanaya. Laakiin markay noqoto maantana anaa wax kuu sheegi, berrina xaggaan kuu xagin keliya.
Laakiin markaan dambe oo markii hore u dhahay hala guuro, meelo kale oo ha loo guuro laleeyahay, business guryo ka dhisaano laga yaabaa inuu mashruuc uga socday.
Ma garanayno.
Markaa dambene meeshan uu soo gaaray mashruuca laga yaabaa oo u baneeyay haddana.
Laga yaabo dhici karto, laakiin waa suuragal, waa suuragal, laakiin waxaa ka soo
Laakiin hadda waa caddahay, waa taqaana waadada ganacsiga kama marna, business minded waaye. Meesha dadku u raraan dana ugu jirta, meesha ka raraan dana ugu jirta, waana xaqiiq lahayo.
Hadday sidaa noqoto, waxaa jira nin mufakira wuxuu yidhi waxaan ka cabsi qabaa buu yidhi wadaadadu markay diinta tijaaro ka dhigaan inay kalifto inay dadku diinta ka cararaan. Xaqanna maanta arrinta aad sheegaysa waa dhab. Markaan aan utaajir bismi diin, markaan diinka aan ku tijaaraysto oo haddana fiiriya wax fara badan oo aan businesskaa kale waxba kaga duwanayn aan idhaahdo kaana waa xaaraan, kana waa xalaal. Yani hadda haddaan kaftano jilcino, waxaad ku arkay meelo badan oo ka mid ah Geeska Afrika, Soomaaliya iyo bangiya la leeyahay waxay sameynayaan Islamic finance.
Finance.
Haddii si diib oo xoog badan loo niqaasho, waxaa laga yaabaa bangiyadaasu inaysan waxba kaga duwanayn, haddayna kaba dhib badnaynba conventional banks waxaan la yidhaahdo ee dunidu taqaano, systemka ribowiga isticmaala, inaysan waxba ka duwanayn ama ba kaba dhib badan yihiin baa suuragal ah yani. Laakiin wadaadku wuxuu u sameeyey Wax badan buu u sameeyey.
Qiil, qiil. Qiil, qiil. Laakiin markay Soomaalidu lahayd qiil ma waayo uu wax ku banaysto, qandi uu ku ritana ma waayo, maxay ahayd qowl oo qowl ku qashana ma waayo.
qool ku qasho besti Yani ha.
Waqtigaasay Soomaalidu lahayd, hadda ma aha.
Hadda ma aha. Waxaad garanaysaa marka marar fara badan inuu jiri karay, inuu jiri jiray wadaad si xun u isticmaalo, laakiin waxaa kala duwan ayaan la waagaas ay Soomaalidu saa lahayd, wadaadka intiisa badanoo nadiif buu ahaa, wadaadka intiisa badanoo nadiif buu ahaa. Waagaa wadaadkaasaa jiray la jiifyana bannaan, waad maqasho, iyaduna waa masale kale oo wadaadkaas lagu eedeeyey.
Jiifyaaro bannaan, Toosyaar bannaan, ha.
Bannaan. Waxaa kaloo jirta marka qaarkood marka la isxafaalaynayo wadaad yidhaahdaa reer duulaya, niman duulaya, waan idin xirsixidhi, quraan baan idinku akrinaya, de markaad duushaanna xoolaha lasoo dhaco qayb hala isiiyo. Waxaasoo dhan ma lihin. Marka wadaadku nadiif bu ahaa 100% mar walba, laakiin xaqan waxaa la hubaa waagaa hore wadaadka saa u dhaqma wadaadada kale way ogaayeen inuusan fiicnayn.
Dadkuna way kala yaqaanaan culamada rabbaaniyiinta iyo culamada aan ahayn.
Dadkuna way kala yaqaaneen. Culimada rabbaaniyiinta ah ee qiyamka iyo khuluqa iyo wanaagga loo doonto iyo kuwa kale way kala yaqaaneen, laakiin maanta Waa si
Waaye. Haddii la yidhaahdo bini aadamka hadda galbeedka wax lagu bartaa qofku inuu sheego wuxuu yahay. Haddaan sheekh ahay, caalim ah, oo aan ganacsado noqdo, maxaa ku jaban inaan idhaahdo sheekh waaye, waa ganacsado la yidhaahdo, labadaba loo sheega dadka? Haddaan sheekh ahay oon ganacsado ahay oo aan siyaasi ahayna bulshada aan u sheego.
Aan sheego.
Si mararka qaar ay dadku u qaataan go'aan xalaal ah oo ay ogaadaan inaan isku qasin ganacsigii iyo culimonimadii. Maxaa diidaya?
Good. Aniga waxaan rabaa inuu sheekhu ganacsado noqdo, dhib weynba male. Culimadii hore ee muslimiinta dad baa lagu yaqaanay inay ganacsado ahaayeen. Maxaa jira lagu yaqaanay inuu si mustakfiya u noolaado, si xorriyada u noolaado. Laakiin waxaa muhima ganacsiga inuusan noqonin inaad u adeegsato inaad aduu sidaad rabto aad diinka ugu dhigto dadka, inaad saa rabto aad ugu dhigto. Waana sida saxda ah oo ah markaan anu hadda dad tusaale ahaan waxaan ka shaqeeyaa Maraykanka. Waxaan sameeyaa xirfad la yidhaahdo la talin, oo takhasuskaygu uu yahay la talin. Dadku markay ii yimaadaan waxaan ku dhahaa, markaan hadda aan kula talinayo, koofiyaddii sheekha ma qabo, la soco, sheekh ma ihi hadda. Maxaa jira, waxaan ku jirnaa field kalean ku jirnaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rabaa inaan aad ii fahamto oon isu fahamno. Waan kula talinayaa, takhasuskayga ayaan kaala talinaya, cudurrada ku haya, xanuunka maskaxda waxaasaan kaala talinaya. Saa darteed cuqdaha ka qabin xagga sheekhnimada iska dhig meel. Ta kale waxaad ii sheegtoon ka wada hadallo waa aniga adiga, cid kale ma aadayso. Ta kale waxaad ii sheegto waxa weeye ma ku jaaj garaynaya. Waxa la yidhahdo waa khalad iyo waa sax ma jirto hadda, ii dhig meel. Waxaan rabaa inaan ka wada hadallo xanuunka ku haya, duruufta ku haysa, si aan u ogaado marka inaan ku caawiyo waxaan kaa caawin karo. Markaan dadka saa ugu sheego, qofku degaya, oh maasha Allah, ma garat?
Aad iyo aad.
Maxaa jira, waa inaan kala saaro. Markaan kala saarka micnaheedu ma aha inaan waan kala saaro khalad baan gelaya, micnuhu ma aha. Laakiin waxaan rabaa inaan dadka u sheego, qofku markuu kuu imanayo, marka hadduu shariibo kugu yimaado, wax badan buu is ilaalinaya. Adigana qofka uuba xanuunsan inaad caawintaada rabtaa. Haddii marka aadan ku oranin, okay, koofiyadda sheekhnimada hadda ma jirto, just waxaan rabaa inaad ogaato sidaad dhakhtarka ugu tagto yaad iigu timid, therapy counseling baan kuu sameynaya, therapy baan kuu sameynaya, wax la yidhaahdo cudurrada maskaxda iyo psychology baan yaan ka wada hadlaynaa. Idan haddaad qabto su'aalaha shaki ka qabtaa Ilaahay jiritaankiisa, waad i weydiin kartaa. Haddaad su'aala ka qabta wax ku saabsan maxaan u tukadaa, waad i weydiin kartaa. Wax walba waad i weydiin kartaa, adigoo aan qabin wax cuqdada, wax fear cabsi ah adigoon qabin. Marka qofku marka in la kala saaro waa muhim weeye.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo muhima wadaadku markuu isagoo wadaad yahay hadduu siyaasadda galo, waxaan doonaynaa inay dadku arkaan inay wadaadku uu ka siyaasad fiicnaado kuwii kaleeto. Laakiin maanta waxaa laga yaabaa markaynu aniga adigu saraxo wada hadallo, tajaarubta hadda ama inta hadda la tijaabiyo, wadaadku markuu siyaasad galay waxba ma dhaamo dadkii kaleeto.
Waaba ka darayba.
Waka.
Waa ka darayba.
Wuuba ka daray marka.
Gaal iyo muslim dadku kala saaray. Dhiiga la badhaystay.
Mushkil oka mushkil uu noqday.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Marka waxaa la rabaa asalka ay tahay, haddaan siyaasad galayo oon wadaad ahay, inaan galo siyaasad nadiifa oo ka fiican siyaasadda dadka kaleeto, oo dadka ay arkaan, wallaahi ururkan wadaadkan siyaasadiisu waa siyaasad nadiifa, cadaalad ah, sinaan ah, xorriyad ah, dadka xoolahoodii shafaafiye samaynaysa, dadka xoolahoodii u ilaalinaysa, xoola ma boobayo, xoola ma dhacayo, yani saasoo kaleeto. Haddaan ganacsi galo, ganacsigu waa inuu sidaasoo kale noqdo, oo la yidhaahdo ganacsiga Ayaanle iyo Cabdiraxmaan waa culimo, waa nadiif weeye, waxa weeyaan waa inay saa dhacdo. Laakiin hadday noqoto uun shabkaxdaas ka socoto oo ganacsi intaan galo oon magacayga iyo magacaaga isku darsanno oo xagga aadno oo hadhowna la yidhaahdo xoolihii way isdaba mareen oo xataa xisaabtiiba meel la saari waayo, haddee ogow diinkiina waan dhaawacaynaa, diinkii waan dhaawacaynaa. Waxaan dhaawacaynaa muxuu ahaa dadka damiirkoodii dadnimadooda baan dhaawacaynaa, dadkan diinta nacbisiinayna waan ku daraynaa. Marka waxaasoo dhan yaa mas'uulka ah? Waxaan rabnaa marka wadaadku inuu is ogaado, inuu si kale u tacaamulo yani.
Qofka muslimka asalka wax badan oo wanaagaa jiro oo laga yaabo culamada qaar inay aada uga shaqeeyaan oo ah marka laga hadlo saxwada in qofkan ilaahiis lagu xiro, laga saaro waxa kale laga yaabo inay ku hareeraysan yihiin. Laakiin waqti dambe waxaa xoog usoo batay kooxaha diimaha markaan ka hadalno, sheegtay inay islaamiyiin yihiin, kooxaha Soomaaliya ka jira oo kale, tacasub kooxaha jira, xarakada tacasub, qofkan xarakadiisii waxay qabaan uu la qabaa xaq iyo baatil, waxaas ma diin baa?
Sida saxda ayaan low maya. Sidaas waa khalad weeye. Waxaa la rabaa qofkan in loo tarbiyeeyo oo laga dhigo muslim wanaagsan, Alla ku xidhan subxaanahu wa tacaala. Waxa xaqa ah in xaq loo tuso, qofku dooni ha ka yimaado. Waxa xumaanta in xumaan loo tuso, qofku dooni ha ka yimaado. Fiiriya, Imaam Cali Radia Allahu canhu karama Allah wajha ayaa wuxuu leeyahay: icraf ilxaqa tacrif ahlahu, laa tacrif ilxaqa birijaal. Xaqa marka hore sidiisa u baro, xaqa sidiisa u baro. Waxaad markaa baranaysaa xaqa dadka ku socda. Xaqa ha ku halbeegin rag ama dad gooni ah, hebel iyo hebel baan anu ayaa xaqa ku taagan mar walba. Bimacnaa waa maxay? Kooxda xaqa ku taagan mar kasta ha samaynay sidaa. Waa mafaahiimta khaldan weeye. Waxaa mashaakilka jira oo khaldan ah.
Xaqa raaca, hebel ha raacin.
Waa ka xaqa raaci, hebel ha raacin. Waxaa mafaahiimta la yaab kale waxaa ka mid ah waxaan anu u bixiyey, dad badan way yidhaahdeen: idaa kunta macii fa anta muxuu ah qidiis, wa idaa kunta didii fa anta ibliis. Haddaad aniga ila socoto ood ururkayga iyo afkaartayda iyo kooxdayda tahay, qidiis baa tahay, qof wanaagsan oo Daahir oo nadiif baa tahay, gafkaagu xataa ma muuqanayo. Haddaad laakiin aad iga soo horjeedo, ibliis baa tahay, waxaad wanaaggaagu xataa ma muuqanayo. Arrintaas marka sax ma aha, arrintaas sax ma aha. Marka sidaa aad sheegaysa waa xaqiiqa jirta, waana dhib dhab ina haysta weeye. Waxyaabaha ururaadka diinigu ay leeyihiin weeye. Mararka qaarkood dariiqooyinka laftoodu qeybaha waa lagu eedeyn karaa, oo inkastoo ay xaqiiqatan meesha hadda gaarsiisantahay aysan gaarsiisnayn, laakiin asalka waxaa rabaa qofka in loo tarbiyeeyo xaqa raac, xaqa ku xiran, dadkaasuna inay kuu sinaadaan Ilaahay subxaana wa tacaala, in saa lagu tarbiyeeyo. Waxaa jira mathalkii uu yidhi George W Bush, fiiriya, markadaas September 11, wuxuu yidhi: "Either you with us or against us." Ama annagaad nala jiraysaa ama waad naga soo horjeedaysaa, middle wax la yidhahda ma jiro. Hadda marka qaarkood wadaadada ururada qaarkood waa nooca ee diiniga ah, ama annagaadna soo raaci 100% ama muslim ma tihid. Arrintaasu marka waxa weeye waa waxyaabaha khaladka ah xaqiiqatan aan u baahan nahay inaan dib u qiimayno, wadaadadu adabiyaadka dib u qiimeeyaan, qaabka wax u sheegeen ay dib u qiimeeyaan, siday dadka wax u barayaan.
Marka qofkaan xor ahayn, isaga laftiisa xor ahayn oo ururka ku tacasubaya.
Ururka u tacasubaya. Ma garanaysaa? Markii yani ururnimaduna dhib badan bay keenaysaa marka ay noqoto muxuu ahaa anigu kooxdayda. Waxaa jira mathal ay carabtii hore ay odhan jirtay: "Ana ghuzayu in ihtadad ihtadaytu wa in gawad gawaytu." Anigu waxaanahay qabiilkayga reer Ghuzay, tolkay baan ahay. Hadduu wanaagsanaado waan wanaagsanaanayaa, hadduu hallaabo oo bala qaadana balaan qaaday baan noqonaya. Soomaalida waata tidhaahda tolka iyo kabtaaba waa lagu dhex jiraa. Anigu dhib weyn uma arko maamahda haddii la hagaajiyo. Wadaadku marka muxuu dhaamaa gabaygii carbeed ee jaahiliga ahaa marka uu leeyahay ururkayga garee gardarraba anugu waan ku dhex jirayaa, waan la soconayaa. Marka waxaan rabnaa marka arrintaasoo xaqiiqa ahaan ta kale arrintaas sheegaysa weeye. Anuu waxaan cuqdo ka qabaa arrintaasu xataa inay iimaanka wax u dhinto. Maxaa jira qofkan marka aad ka goyso oo tidhahdo okay, waxaan waa diin la'aan, waxaan waa shirki, waxaan waa shirki, okay, waa saasaad ku tiri. Haddee markaad ururkan ku xidho oo ururkan uu aamino oo khaliya saxab ururka uu daba socdo, soo ururkii u tacasubayay inuu shirki keeno soo lagama yaabo. Marka yani qofka waxaa rabaa Ilaahay in lagu xidho subxaana wa tacaala, in Ilaahay lagu xidho subxana wa tacaala. Marka waxyaabo badan aan u baahannahay in dib loo qiimeeyo oo dib loo fiiriyo ayaa meesha ka jira yani.
Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, muxaadarooyinkaaga waa dhegeystaa, waana laga yaabaa haddaad Soomaaliya joogi lahayd si kale inaad u fikri lahayd, laakiin dal ilbaxa oo furfuranaa tagtay oo wax badan oo laga yaabo inay dad badan maanta ay ka fahmeen ma fahamsanin markii hore. Ma la dhihi karaa nacaybka iyo cadaawadda? Anigu waxaan dhahaa qofka haddaa aragtid qof ku dhahayo hebel waa necab yahay, asagaa necab, sababto asaga la ogaan karin wax necab yahay. Qofka kale inuu ku necab yahay ma ogaan karo. Haddaan ku irahdo Cabdiraxmaan Shariif waa necab yahay, waa inay tiraa adaa necab moogaasi kuma necba, sababtoo aniga inuu Cabdiraxmaan necab yahay ma ogaan karo, laakiin anaa og. Marka qofku wuxuu asaga calooshiisa ku jiro kuu sheega, uu yidhahdaa hebel aana necab, ree hebel haddaan nahay hebel waana necab yahay ama hebel waa necabta, waa wax calooshiisa ku jiro, laakiin qofkaa kale calooshiisa ma ogaan karo. Shakiga iyo nacaybka iyo cadaawadda dadka Soomaaliyeed ka dhexaysa ee haddana dadka weliba diinta loo tirinayay dhexdooda ka dhexaysa ee shakiga u badan, ma la dhihi karaa waxay salka ku haysaa maba lays yaqaanba, dadku hadday isbaran lahaayeen shakiga meesha waa ka bixi lahaa?
Sax, waxay salka ku haystaa arrinta aad sheegtay oo lasma yaqaano, waa run, waa qayb weeye. Waxay salka ku haystaa oo kale qaybta hadda aan sheegaynay oo ahayd adabiyaad ama ereyo lasbaray oo ah kooxdaas fiiri waa bidcoole, waa khuraafasayaal, waa diintay fududeeyaan, islaamka diintooda sax ma aha, ka fogow, iska ilaali. Marka waa la baray qofkii, marka waa qayb kale weeye. Qayb saddexaad waxay sal ku haysaa jahli. Jahligu khatar weeyaan, jahligu khatar weeyaan. Waxay sal ku haysaa jahli. Qayb afraad baa laga yaabaa inay salka ay ku hayso oo faqriga. Faqrigu waa mushkila weyn. Fiiri, faqrigu mushkila weyn.
Marka faqriga marka dhibkiisa la diimeeyo, marka waxaan isku haysanaa wax yaroo resource ah. Resourcekii intaan odhan lahayn wadhiya resourceka yara isku haysano isagii aan bal ama aan barakaysano, ama aan isku dayno sidii aan u badin lahayn, yani baan waxaan u gelinayaa shaati diineed.
aan barakaysano, weelka weyneyno,
Marka fiiri, waxaa la hubaa dadkan iscayrsanaya in badan oo ka mid ah, hadduu qof walba noloshiisa si toosa uu meel uu ka helo uu heli lahaa, war qofkan maxaan ka cayrsanaya, aniga maxaan ka rabaa, bariiskii waan soo saaran karaa. Fiiri, marka faqrigu, lidaalika nin baa wuxuu yidhaahdaa, mufakira wuxuu yidhi, mujtamacaadka faqriga waxaa ku badan buu yidhi xasadka. Mujtamacaadka faqriga ah waxaa ku badan buu yidhi xasadka iyo isnacaybka Iyo quuriwaaga.
iyo quuriwaaga. Aad iyo aad.
Waxaa keenaya buu yidhi faqriga. Marka waxyaabaha aan rabno xataa diin ahaan inaan cilaajino si xasadku u yaraado, quuriwaagu u yaraado, inaan faqriga daaweyno.
Marka haddaad gaari haysato oo saaxiibkaana gaari wato, dhibaato kuguma aha.
Dhibaato kuguma aha.
Laakiin markuu asaga haysto, adiga haysanin.
Aadan haysanin, exactly.
Waaye, marka fakriga waa dhibaato.
Waa faqriga dhibaato. Markuu isagu shaqahay oo uu jagaa joogo, adigu aadan jagadii haysanin. Laakiin Xataa hadduu jaga haysto, laakiin adu aad haysataba shaqa jagadiisa ka fiican, mushkila weyn ma jirto.
Xasad maaha. Aad iyo aad.
Marka faqrigu bixaddi daatihi baa wuxuu qayb ka yahay baa la yidhaahdaa waxyaabaha keena faqriga, waxaan jeedaa waxyaabaha keena xasadka iyo isnacaybka iyo quuliwaaga waxaa keena faqriga. Marka qayb ka mid ah waxaan rabnaa faqriga in la daawo. Lidaalika waxaa jira wuxuu nabigu ilaahi sala Allahu alayhi waali wasalam duco uu aqriya, waxaa ka mid ahayd: "Ilaah, waxaan kaa magangelayaa faqri iyo gaajo. Waxa dadka la darisa oo la seexda iyagaa ugu xun." Maxaa jira? Faqriga iyo gaajadu markay kula daristo waxay kaa qaadi xataa dignity iyo sharaftay kaa qaadi, waxdan ahayn bay kaa dhigi. Lidaalika u fiirso, aniga waxaan idhahdaa marar badan, keligana ma ahe dadka wax ka qoro ummadaha burburay, waxaa la yidhaahdaa ummaduhu markay burburaan waxaa burbura qofka duntiisa burburta, dadka duntaa ka burburta. U fiirsa bulshada Soomaaliyeed maanta, waxaynu ka faani jirray waa hore maanta ka faani mayno. Qayb badan waxaa ka mid a markaan burburnay oon qaxnay oon rafaadnay oon silacnay oon xataa intaan wadamo kala tagnay aan culturation iyo mashaakil kale la kulannay, waxaan weynay waxa la odhan jiray inaan ka faano waxyaabaha qaarkood. Ummaduhu markay burburaan waxaa la yidhahdaa ayaano waxa ka burbura guryaha iyo waddanka keliya maaha, valuega qofka dadka burbura, Damiirkaa burbura.
Damiirkii aa lumaya.
Marka mararka qaarkood in xataa dadka damiirkooda aan soo noolayno oon dadka u sheegno waxbaan qiimaad leedahay, bini aadam sharaf laa tahay, oo aan kor u soo qaadno oon dadka damiir Hasdulayni yani, oo laakiin aan ugu xirno waxaan inay tahay tijaarab la maro oo laga bixi karo oo yani.
Hasdullaynin.
Lidaalika ogo waxa inaga burburay ayaan loo ma aha oo keliya wadankii, waxaa burburay qofkii Soomaaliga ahaa. Yani waxaan rabnaa taa lafteeda in la ogaado oo la yidhaahdo war maxaa seen qofka Soomaaliga aan dib ugu dhisnaa, seen qofka Soomaaliga dib ugu soo celinaa in la yidhaahdo.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan ku gabagabeynayaa arrintaada hadda aad ka hadasho ah aad ii taabatay runtii, oo qofkan damiirkii waana laba shay ayaa jirtaa la yidhahdaa qof ku dhex nool, waa damac iyo damiir. Mar kasta uu kii xoog badana xukuma.
Wakaas dhab wey arrintaas.
Kii xoog, hadduu damacaagu xoog badan yahayna waa duloobaysaa, Hadduu damiirkaagu xoog badan yahayna waad badanaysaa.
Waa diloobaysaa.
Marka damaca iyo damiirkaa ku loolamaya qofka uurkiisa, noloshiisa iyo fakriga iyo qayb weyn ka qaadanayaan.
Qayb weyn ka qaadanaya. Lidaalika sidaa darteed baa waxaa muhiim ah oon rabnaa xataa markaan hadda ka hadlayno, marka qaarkood waxaan idhahdaa suuragal ma tahay xataa in la abuuro shirar dadka Soomaaliyeed valuegooda iyo damiir, yani dadka damiirkooda dib loogu dhisayo, dib loogu soo celinayo. Yani maanta markaad yani ummaddu saan u burburnay xaqiiqatan si saaran ma aha. Yani sax waxaan nahay ummad resiliency leh oo qiimo badan leh marka runta la sheego. Waabaa waxaan joogi jiray Kenya anoo soo qaxo qaxootiya. Marka nin baan isbaranay dadkan ku nool coastiga la yidhahdo Mombasa areadeeda. Markaasaa wuxuu igu yidhi: "Yaa sheekh, الصوماليون استيقظوا قبل الفجر."
Daruurta waa toosaan fajar ka hor.
Salaada ka hor bay toosaan buri Soomaalida. Kartida iyo dadnimada iyo salaada subax ka hor Ayay tooseenba.
ay toosaan.
Yani waa dad wuxuu yidhi nool oo la yaab leh. Dhab waa nahay sidaa. Waxaan la kulmay beri dhaweyto aniga oo u tegey shir gobol Maraykana yaan waxaan la kulmay nin isaguna Suudaani ah ayaan la kulmay. Markaasaa wuxuu yidhi, marka isna waa dadka soo qaxan, dadka soo qaxanahay. Marka shirkan wada nimid ana marka shirka waxaan ku lahaa wax la yidhahda muxuu presentation waxbaan ka jeedinaya. Marka wuxuu igu yidhi presentationkayga uu yimid, kadibna meel baan fadhiisanay. Wuxuu yidhi: "Niyo kaalay, Soomaalidu waxaad leedihiin," buu yidhi, "wax shuclo waxaad leedihiin," buu yidhi, "ka duwan ummado fara badan ka duwan baad leedihiin. Marka xaqan waxaan leenahay resiliency iyo qiimo waan leenahay, adkaysi baan leenahay.
Laakiin ogow, adkaysiga marka la dharbaaxo oo la dharbaaxo oo la dharbaaxo, wax fara badan baad yaa kaa daadanaya, wax badan baa macnaha aad weynaysa. Saa darteed ba waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed burburkan faraha badan ee soo gaaray dhaawac buu wuxuu u geystay dadka dadnimadooda. Marka in dadnimadii dib loo nooleeyo, in dadnimadii dib loo saxo, in dadnimadii dib loo qiimeeyo ayaan marar fara badan aynu u baahannahay.
Bilow waxaa laga rabaa culamada, soo maha? Dadkii culamada hadday is abaabusho, Soomaalidu way abaabulmaysaa.
Culimada qayb weyn baa laga rabaa, laakiin anigu waxaan idhaahdaa culimadu ayaanna waa caalim. Mafhuumka cilmiga laftiisaan rabnaa inaan ballaadhino. Waxaa jira culimadu waxaa laga yaabaa inay aqoontoodu tahay waxaan la yidhahdo shareecada ama islaamka yacni, laakiin markuu qofku dhakhtar yahay oo uu yahay dhakhtarka indhaha waa caalim, markuu yahay dhakhtarka maskaxda waa caalim, markuu yahay dhakhtarka sambabada iyo waa caalim. Tusaale ahaan, markuu bartay culumtan human behaviorka la yidhaahdo, habdhaqanka bini aadamka, social worker iyo cudurrada maskaxda iyo psychology iyo cilmi nafsiga iyo waa caalim. Hadday dadku barteen culumta la anthropologyga iyo bini aadamkan tadawuraadka uu soo maray iyo isbedelada taariikhda iyo hadduu barto waa caalim. Marka cilmigu waa noocyo fara badan weeye. Saa darteed baa waxaan rabnaa inaan dhahno bulshada aqoonta leh, bulshada aqoonta leh waa in ay ka shaqayso intay iyadu is abaabusho. War bulshadii Soomaaliyeed ee burburtay waxay naga burburay ma aha oo keliya dhulkii iyo wadankii, waxaa burburay qofka dadnimadiisa iyo dadnimadiisa aan u soo noolayna inaan saa isu weydiino.
Aada u mahadsan tahay Ustaad Sheekh Cabdiraxmaan Shariif ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ah. Daawadayaal, ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Waxaad leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekhi, baarak Allah fiik, aada u mahadsan tahay. Nolow nolow.
Aad buu mahadsantahay.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.